Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan oo barnaamij khayriya ah. Sidii Sheekh Cabdilaahi sheegay, kolley wasiiraduna ay ka hadli doonaan. Culays baa taagan, dhibaata ayna haysata, abaaro baxsan baa dalkii ayaa kusoo ku dhacay. Xaqiiqatan waxaynu u baahannahay, insha Allahu tacaala, inaynu gacanta isqabsanno, dalkana insha Allahu tacala aynu badbaadino, dadka dhibaataysan ee culaysku saaran yahana insha Allahu tacala iyagana aynu caawino, inagoo aayadaha kitaabka iyo sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam raacayna, inagoo hay-adaha maxalliga iyo caalamigu labaduba ay gacanta isqabsanayaan, dowladdeena oo diyaar inoo ah oo waxa weeyaan laynoo sameeyey waxa weeyaan guddi heer qaran oo abaaraha ka shaqeeya, in insha Allahu tacala dee dhammaantoodba gacanta isqabsadaan oo dee iscaawiyaan si aynu hawshaa insha Allah uga baxno. I would like to thank you all for being here. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you all. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you, protect your families. Big problem is here at the moment. We are facing a lot of, we are facing droughts. We are facing problem when it comes to water, food, medical supply. So we need the help and support of every one of you. We need your help. We need you to be part of this program, inshallah ta'ala, and to, inshallah ta'ala, help as much as you can for us to go away from this critical situation that we are facing, inshallah ta'ala. Again, I would like to thank you. I would like to thank your organizations. Before you start giving, inshallah, I would like to thank you and pray for you. Your help and your support is highly appreciated. Jazakum Allahu khair. Allah subhanahu wa ta'ala idin barakeeyo. Waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Shaqo wanaagsan baan Ilaahi subxana wa tacaala ka baryaynaa. Wajazaakum Allahu khayr.